Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Si gaar waxaan ku fiirin doonaa kulamadii xalay laga ciyaaray Champions League, natiijooyinka soo baxeen, maxaa laga dhahay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulamada kala duwan ee caawa la ciyaari doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa big matchkii dhexmaray Paris Saint-Germain FC Bayern Munich lagu ciyaaray Parc des Princes. Waxaa badiyeen kooxda Munich oo safar ayna ciyaar kusoo ilaatay 1-0 wareega 16aad Champions League lugtiisa koowaad, waxaana go'aamiyey Kingsley Coman qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laabtay. Bayern waxay kaga dhigantay natiijo wanaagsan hele markii laisku soo laaban doono bisha Maarso, inkastoo kooxda Jarmalka ay ka xun yihiin fursada iska khasaariyeen iyo ciyaarta dabcan goollo fara badan inay ku badin karin. Si kastaba ahaatee, ciyaaryahanka dhankaas iyo Paris ku dhashay Kingsley Coman mar labaad wuxuu dhibaato u geystay kooxdiisa. 3 sano ka hor finaalihii Champions League ee Paris Saint-Germain 1-0 looga qaaday, asigaa dabcan ciyaarta go'aamiyey. Haddana mar kaleet ayuu dhibaato u geystay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Weliba dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkan xidigan teenasan daqiiqadii 53aad, waxaana xigta markaas in Kylian Mbappe ciyaartas ku diyaarinaya inuu bedel kusoo galo, wuxuuna soo galay daqiiqadii 57aad. Mbappe waxaa la dhihi karaa weeraryahanka Faransiiska waa Kylian, markii uu soo galay Paris Saint-Germain waxbaa iska bedelay. Daafac FC Bayern Munich wuxuu geliyay argagax, xitaa gool uu dhashay qaybihii dambe ciyaarta waa laga diiday kadib markii la garab dhaaf. Dhinaca kaletana Messi oo kubad islaha shabaqa ku hubsatay waxaa ka baloogareeyay Benjamin Pavard oo asigana qaybihii dambe ciyaarta casaan la siiyey kadib markii qalad uu ku galay Messi. Laba digniin iyo casaan ayaa lasugu daray. Saaxiibada qiimaha badan, goolayaha Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma xilli ciyaareedkan Champions League ma aysan u suura gelin inuu shabaqiisa ilaashto. Xalana waxaa la dhihi karaa goolka dhashay ninka lagu magacaabo Kingsley Coman asigaa qaladlaha, maadaama kubad jooga hoose ku socotay ee gacmihiis ka hoos baxday. Balse Donnarumma waxaa la dhihi karaa asigaa ku haya kooxda Paris Saint-Germain kulankan, markii laga cabir qaatay Eric Maxim Choupo-Moting iyo Benjamin Pavard kubada gool loo filan karay inuu ka celiyo. Saa darteed waxay ka dhigantahay natiijada haatan FC Bayern Munich lugta labaad waxay ku tashan doonaa garoonkooda in la imaan doono, inkastoo farqi 1-0 ay ku badiyeen. Kingsley Coman ciyaartan geesii garoonka loo doortan waxaa u diiwaan gashan waa markii labaad taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta kooxda FC Bayern Munich u ciyaaray shabaq inuu gaar dhammaan tartamada kala duwan. Hadda ka horna sidaas wuxuu sameeyey November 2020. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firina ciyaartan dabcan waxyaabaha dheeraadka laga soo daabacay waxaa qayb ka ah in haatan FC Bayern Munich toddobada kulan ee Champions League ciyaarana guuleysteen. Waa markii labaad ee sidaas sameynayaan. Hadda kahor waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2019-2020, markaasoo ay guuleysteen dhammaan 11 kulan ciyaareen, koobkan hore u qaateen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Paris Saint-Germain haatan waxaa u diiwaangal sanadkan 2023 shan guuldaraa ku dhacday dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa la leeyahay hal guuldar waxayba dheeryihiin xilli ciyaareedkii hore, aan iraahday sanadkii hore 2022 oo afartii lix kulana ciyaareen afar guuldaro keliya ku dhacday. Dhinaca kaleetana waa markii ugu horeysay Paris Saint-Germain oo ay ku dhacay saddex guuldaro isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan tani intii u dhexeysay Agost ilaa September 2020. Markaasna waxaa ku jirtay guuldarooyinkaas mid ay kala kulmeen finaalihii Champions League FC Bayern Munich. Dhinaca kaletana Kingsley Coman xaale dabcan wuxuu guuleystay ama goolkuu dhalina waxay u ahayd kulan ahaan kulankiisa 50aad ee Champions League ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu guuleystay 39 kulan oo kamid ah kulamadaas. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan kulamada ugu badan badiyay Champions League ee 50 kulan ee ugu horeysa ciyaaro. Wiilka kulankan lagu soo bilaabay Warren Zaire Emery wuxuu jiray xaalayta 16 sano 343 maalmood ee Paris Saint-Germain kusoo bilaabeen taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar ee kulan Champions League bugbaxa ama knockout lagu soo bilaabo, wuxuuna rikoor kala wareegay Bojan Krkić oo dabcan Abriil 2008 Barcelona kulan bugbax ah kusoo bilaabeen ciyaar ay wajaheen Schalke 04. Markaasna Bojan wuxuu jiray 17 sano iyo 217 maalmood. Dhinaca kaletana saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Messi iyo Sergio Ramos Champions League waxay bilaabeen ciyaaristiisa ayadoo uusan dhalan, ama waxaa leeyahay dabcan markuu dhashaan iraada wiilka lagu magacaabay Emre oo xala gudaha garoonka la galay. Waxaa kaloo cajaa'iba leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ramos markii uu dhalinayo wiilka la dhaho Emre 8dii Maars 2006dii, habeenkaas wuxuu ciyaar Ramos kulan ka tirsan Champions League wareegiisa 16aad oo dabcan uu wajahay kooxda Arsenal. Xilligaas Real Madrid ayuu ka tirsanaa. Waa iska adduunye marka. Ugu dambeyntiina Kingsley Coman waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay Bayern uu ciyaaray. Ninkan todoba gool ku lug yeeshay, afar caawin uu sameeyey iyo saddex gool uu shabaqiisa gaarsiiyey. Maxaa uu xigi doona kooxda Paris Saint-Germain oo xaalka ku xun yahay? Kooxdan dabcan kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan kooxda Lille Axadda, waa inay wadada guulaha kusoo laabtaan, halka Bayern ay wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach Sabdiga kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan ayagana guul muhiim ay gaareen, waxayna ka badiyeen naadiga Tottenham Hotspur oo soo booqatay dhankaasi garoonka San Siro. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Brahim Diaz oo dabcan goolkiisa ugu horreeyay shabaqa gaarsiiyey tan iyo October. Wiilkan Spanishkana culays uu ka dejiyay kooxda Rossoneri oo haatan natiijo wanaagsan gacanta ku haystaan. Diaz wuxuu soo idlayay 12 kulan ee ugu dambeysay inuusan shabaq u gaarin kooxda horyaalka Talyaaniga difaacanayso. Dhinaca kale tan Spurs waxaa laleeyahay kulankan ayaga fursada iska khasaariyeen, inkastoo Milan xitaa ay guul qaaliya siin kareen ciyaartooyda qaarkood, Malick Thiaw iyo sidoo kale xidigaha kale fursadaha ay dabcan khasaariyeen. Si kastaba ahaatee, Rossoneri haatan culayska ka degay, waxayna ku tashan doonaan 8-da Maarsa markii la tagaa dhankaasi London natiijo wanaagsan gacantiina ku haystaan oo 1-0 ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, taageerayaasha San Siro xala lively ayaan kooxdan way garab istaageen. Rossoneri haatan waxaa muuqata inuu ka degayo culaysadii saarnaan jiray. Dhinaca kaletana markii la eego, saaxiibada qiimo badan, wiilka Diaz ciwaana haysta, sababtoo xalay wuxuu jiray 23 sano iyo 195 maalmood marka uu shabaqa gaaray. Wuxuu noqday wiilka ugu da-da yar ee taariikh ahaan kooxda AC Milan shabaq u gaaray Champions League kulan bugbax ah tan iyo Kaka oo Maarsa 2004-tii jiray dabcan 21 sano 336 maalmood oo laba gool shabaqa Deportivo La Coruna gaarsiiyey. Dhinaca kaletana kooxda Rossoneri waxaa dabcan loo diiwaangeliyey goolkooda ugu dhaqsiyaha badan inay ka dhasheen Champions League tan iyo waxaa leeyahay dabcan Ronaldinho oo dhaliyay ciyaar socota 2 daqiiqo iyo 11 sekin kulan ay wajaheen Manchester United Februaayo 2010. Xalna dabcan Diaz wuxuu shabaqa gaarsiiyey ciyaarta markay socotay 6 daqiiqo iyo 24 sekin. Dhinaca kale, kooxda Conte uu hogaamiyey waxaa loo diiwaangeliyey, saaxiibada qiimo badan, inay noqdeen naadigii ugu horreeyay Ingiriis oo afar kulan oo isku xigta Champions League kulamada bugbaxda ama knock-outka laga badiyo tan iyo Arsenal hadda kahor sidaas ku dhacday intii u dhexeysay 2016 ilaa 2017. Dhinaca kaletana kooxda Milan waxay ku raaxaysanayaan inay heleen guushooda ugu horeysay kulan ka tirsan Champions League oo knock out ah tan iyo waxaa leeyahay dabcan Februaayo 2013, markaasoo ay Barcelona 2-0 kaga badiyeen wareegga 16aad, waxayna Milan soo idlaayeen saddexda kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaaraha knock outka dhiran laga badinayay. Rafael Leao xalay wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, sagaal dribbling oo dhammaystiran uu sameeyey ama sagaal goysmo. Wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan xilli ciyaareedkan Champions League hal kulan goysmada ama dribbling ugu badan sameeyo. Taariikhdan wuxuu noqday ciyaaryahanka Milan u ciyaaray kulan ka tirsan Champions League ee dribbling ugu badan sameeyo tan iyo markii la bilaabay ururinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004. Dhinaca kale tan Harry Kane wuxuu ciyaaray kulankiisa 66aad oo Spurs u ciyaaray kulamada Yurub ama tartamo Yurub loo yaqaano. Wuxuu hadda dabcan barbareeyay goolhayo Hugo Lloris oo taariikh ahaan ahay laacibka Spurs ugu safashada badan markii la joogo ciyaaraha Yurub. Ugu dambeyntiina Kuuriyaanka lagu magacaabo Heung-min Son asigana xalay wuxuu ciyaaray kulankiisa 54aad ee Champions League taariikhda. Wuxuu noqday Aasiyaanka ugu safashada badan tartankan, wuxuu la mid noqday Park Ji-sung oo kooxda Manchester United PSV Eindhoven tartankan u ciyaari jiray ayuu haatan la mid noqday. Maxaa u xigi doona labadan kooxood? Milan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kulankooda xiga waxay wajihi doonaan kooxda Monza, ayagoo rabaan bandhigood inay sii wataan maadaama ay ka baxeen jahwareerkii laba kulan oo isku xigtana haatan ay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, halka Spurs oo laba guuldaro ku dhacdayna toddobaadkan gudihiisa ee dabcan kulan London derby ee garoonkooda ku qaabili doonaan West Ham United maalinta Axadda ah. Conte iyo kooxdiisana waxaa laga rabaa jahwareerka lama filaanka ee soo wajaha inay ka baxaan si ay u baacsadaan loolanka ay ugu jiraan top four inay ku dhamaystaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta guushii Milan ay heleen iyo FC Bayern Munchen oo xalay min 1-0 ku badiyeen. Bal markaana fiirino kulamada caawa la ciyaaray Champions League wareegiisa 16aad. Borussia Dortmund waxay qaabilayaan Chelsea, halka Club Brugge ay qaabili doonaan Benfica. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Si gaar markii aan u fiirino kulanka dhexmaraya Dortmund iyo sidoo kale Chelsea, ciyaartan ciwaanada macluumaadka markii aan fiirino kooxda Chelsea waxaa la leeyahay macalinka Graham Potter xidiga muhiim oo dhankaas iyo gudaha Jarmal kula safray, ayadoo Wesley Fofana, Denis Zakaria, Mateo Kovacic tababarkii ugu dambeeyay ay sameeyeen, laakiin Raheem Sterling waxaa la sheegay mar kale dib u dhaca ku yimaad soo kabashadiisa asigoo jug kale ay gaartay. Dhinaca kalena N'Golo Kante, Armando Broja, Christian Pulisic iyo goolhaye Mendy dhaawac dheer ayay ku maqan yihiin. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund waxaa ka maqnaan doona si u badantay wiilkooda Youssoufa Moukoko oo bilowgii toddobaadkan dhaawac soo gaaray. Haddii aan eegna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Dortmund waxaa goosh u qaban doona Kobel, difaacyadu waxay noqon doonaa Schlotterbeck, Süle iyo sidoo kale Ryerson iyo ninka lagu magacaabo Guerreiro, halka Can uu qadka dhex fariisan doono. Waxaa ka horeyn doonaan Bellingham, Reus, Julian Brandt, Reyna iyo ninka lagu magacaabo Sebastian Haller. Haddii aan fiirino kooxda Chelsea, goosh waxaa u qaban doona Kepa Arrizabalaga, difaacyadu waxay noqon doonaa Chalobah, Silva, Cucurella iyo James. Loftus-Cheek iyo waxaa iskaashan doonaan Enzo Felix, Mykhailo Mudryk, Ziyech, Havertz dhanka weerarka ay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadalis barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan rasmi iska hor imaan doonaan Dortmund iyo Chelsea ciyaaraha Yurub. Dhinaca kaletana Chelsea waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeysay away u aadeen Champions League ama ciyaaraha Yurub kooxaha Jarmalka, shan guul daraa ku dhacday.
Saddex kulanna barbardhac ay kusoo galeen. Graham Potter xilli ciyaareedkan waa unbeaten Champions League, shan kulan oo Chelsea hogaamiyey, ayadoo dabcan afar kulan kamid uu guuleystay. Mykhailo Mudryk season fiican uu qaatay Champions League ka imaada kooxda Shakhtar Donetsk, asigoo lix kulan u ciyaar wuxuu ku lug yeeshay shan gool, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Dhinaca kalena Chelsea waxaa leeyahay 14 kulan ugu dambeysay Champions League away aadan ama safar aadan, 10 kulan kamid ay guuleysteen. Blues waxaa u diiwaan gashay marxaladda markii la joogo wareegga 16aad kooxdan 10 kulan ayay dabcan guuleysteen, lix kulan dabcan waxaa ku dhacday guul darro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Chelsea kulanka muhiimka ah ma soo guuleysan doonaan? Bal markaana focus saarna big matchka caawa jiro oo ciwaanka Yurub oo idil qaadanaya una dhexeeya Arsenal iyo Manchester City, kulan ka tirsan EPL, waqti ahaana xilliga Geeska Afrika bilaaban doona 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan xiisaha badan markii la fiiriya akhbaaraadka ciwaanka waxaa qaadanaya Erling Haaland oo kulankii ugu dambeeyay City Aston Villa guusha ka heleen dhaawac yar soo gaara, laakiin qaybta hore lama soo celin si loo ilaasho xaaladiisa. Ninkan 31 gool seasonkan shabaqa gaarsi dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa lagu wadaa kulanka caawa fit inuu u noqdo si uu kooxdiisa u caawiyo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo John Stones asigana kulankan wuu ka maqnaan doonaa. Dhanka Arsenal, xidigaha Arteta haatan u baahan yahay kulligood waa fit, laakiin Gabriel Jesus, Maxamed Elneny, Reiss Nelson iyo Emile Smith Rowe waxay ku maqan yihiin dhaawac dheer. Haddii aan firno shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Gunners oo garoonkooda la joogo goosh waxaa u qaban doona Ramsdale. Difaacyadu waxay noqon doonaan Magalhaes, Saliba, White iyo Zinchenko. Xhaka, Partey, Odegaard iskaashan doonaan. Martinelli, Nketiah iyo Sakana weerarkay noqon doonaan. Dhinaca City goosha waxaa qaban doona Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dias, Laporte, Ake, Walker, Rodri iyo Gundogan. De Bruyne, Grealish, Mahrez iyo Haaland ayagana way iskaashan doonaan. City markii la fiiriyo waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 48 dhibcood. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta koowaad, waxay leeyihiin 51 dhibcood. Sidaa darteed marka waa kulan blockbuster ah oo haddii ay City guuleystaan hogaanka la wareegi doonaan, Arsenal haddii ay guuldaro ka fogaadaan hogaanka sii haysan doonaan. Dhanka saadaasha markii aan finay, shabakadu iskore kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Gunners-ka in 2-1 ay ku badin doonto. Haddii ay taasi dhacdo, Arsenal waxay soo idleen doonto 10-ka kulan ee ugu dambeysay oo guuldaro kala kulmayeen kooxda Manchester City, ayadoo Guardiola 11 kulan ee ugu dambeysay kooxda Premier League uu la ciyaaray wax guuldara uusan kala kulmin. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeraad kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka ah, waxaa le sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay Arsenal la ciyaareen kooxda Manchester City laba gool kaliya shabaqooda gaarsiiyeen. Kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen waan ka warqabnaa, sanadkan waxaa guuleystay City ciyaar ka tirsan FA Cup-ka 1-0 kusoo idlaatay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Gunners-ka oo gool kala hormarayaan kooxda Manchester City waxaa ugu dambeysay Janaayo 2022, ayadoo markaas Emirates la joogo, laakiin habeenkaas waa laga badiyay. Waana markii ugu dambeysay Gunners kulan ka tirsan EPL intay hogaanka qabtaan laga badiyo. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay 15 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran, 14 kulan kamid wax guuldaraamaysan la kulmin. Manchester City waxaa u diiwaan gashanay kaashan doona lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay Arsenal la ciyaareen ee guusha ka heleen. Ugu dambeyntii kooxda Man City waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League away aadeen waa laga soo badiyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay away aadeen dhammaan tartamada kala duwanne guuldaro ayay la kulmeen. Sidaa darteed waxaa iska hor imaada laba kooxood oo caawa dabcan horyaal ku tartamayaan. Kulankan weyn natiijo kastoo kasoo baxdana hubanti ahaan horyaalka ayay saameyn ku yeelan doontaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kulan ka tirsan La Liga Spain jira. Kooxda Real Madrid kulanka u baaqda caawa waxay la ciyaari doonaa naadiga Elche, ciyaar ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu. Waqti ahaana kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Carlo Ancelotti kooxdiisa waxay fadhiyaan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain, 45 dhibcood ilin waxay 11 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Barcelona oo horyaalka hogaaminaysa, waxayna Real la ciyaari doonaa naadiga Elche oo La Liga Spain ugu hoose xilli ciyaareedkan, sagaal dhibcood kaliya la imaadeen sida u diiwaan gashan. Ciyaartan akhbaaraadkeeda markii aan filino, kooxda Madrid waxaa lagu wadaa weli inay ka maqnaan doonaan ciyaartooyda kale Thibaut Courtois, Eden Hazard iyo Ferland Mendy, halka sidoo kale tan waxaa le Toni Kroos iyo Lucas Vazquez kulankan shaki ku jiro inay ciyaari karaan. Vinicius isagana waxaa lagu wadaa dabcan, saaxiibada qiimabada, kulanka inuu ku maqnaada ganaax maadaama ay jaalooyin ama digniin kala duwan u aruureen. Haddii aan firino kooxda Madrid shaxda macquulka ay ku ciyaari karaan, goosha waxa uu qaban doona Lunin. Difaacyadu waxay noqon doonaan Militao, Rudiger, Carvajal iyo Mendy, halka Modric iyo Tchouameni ama Tchouameni iyo Ceballos kaashan doonaan. Dhinaca kale Rodrigo, Benzema iyo Valverde dhanka weerarka ciyaari doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Madrid 2-0 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, gaar ahaan diiradda ku saarna kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona, intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.